Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu allahu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulada lax ka dhawada barnaamijka Muro Caalamka Kaab TV. Qodobadiisinka guulaasaan isinka highway baa kamid ee waa kuwa dowlado ilaa hata markaasay tisibuutanka dhawaaqa intii dalmada banaan oo aqoonsadaan Falastiin haddii ay sii wada Israa'iil duqeymo iyo kuwada marinka Gaza. Ergeyga gaarka ulhayka dalka Mareykanka ee bariga dhexe qaabilsan oo uusa markaasaytii kulan la qaaday mas-uuliyiin ka tirsan dalka Israa'iil. Xamaas webayo markaasaytiyo qorshehan intii sii dayi doonaan maxaabiis la hestayaal xanasayto iyo markaas Israa'iil iyo dhaladan barnaamijka ka qaadan. Xamaas webayo markaasaytiyo qorshehan intii sii dayi doonaan maxaabiis la hestayaal xanasayto iyo markaas Israa'iil iyo dhaladan barnaamijka ka qaadan. Xamaas webayay sheegtay intii 91 qofood ay raadiyeen hunguriyo markaasayti la dili barnaamijka ka qaadan. Saasata webowna ka qaadan. Ruushkiya webayo in ka badan 300 oo diyaaradood ay ku weerareen caasimadda dalka Ukraine. Barnaamijka ayaa ka qaadan qodobadaasi qodobo dhowr ayana aysi markaasiti ku guuli doontaan. Anoo Ibraahim Cabdullaahi Yaasiin dareysi doona kulanka kala hadhawaada. Xanasnagado fayli guulidayaal waa maalinimo Khamiisa taariikhdan iyo keedinta 31 bilaa toddobaad 2025. Qodobadiisin guulitan faahfaahsan ha ka dhawaada. Waa kuwee dalaalka ilaa xata si rasmi markaas sheegay intii dalmada banaan oo aqoonsado doonaan dowladda Falastiin. Dowlado Faransa iyo UK iyo Canada iyo weyba iyo markaas si rasmi iyo ka dhawaaqan intii markaasiti iyo taageero doonaan dowlad madax banaan oo landhisa dowladda Falastiin. Dowladoogasayti iyo weba iyo markaasayti horey oon sheegan intii markaasayti Sibuti oon taageerayaan dowlad madax banaan oo iyo markaasayti laga aqoonsado dowladda Falastiin ee taasayty iyo markaas guud ahaanba bariga dhexe iyo laga hirgeli doonaa. Waana weba markaasayti dowladoogasayti ballan qaadana kulanka guud ee golo Qaramada Midoobay oo iyo markaasayti September lambalansanyo ka dhigi doonaa dalka Mareykanka iyana markaasayti si rasmi oo sheegan intii ka sheegi doonaan. Toddobaadkan wayba markaasayti sameeya ulahayka dalka Faransiiska Emmanuel Macron isagoo markaasayti si rasmi ah ka dhawaaqay waan bartiis bulshada ee X Twitter uusa markaas ka qoray iniyo markaasayti dowladiisa aqoonsado doonto dowladda Falastiin oo madax banaan taasayto iyo markaas ka bandhigayaan qorshayaasha iyo kiidan golo guud ee Qaramada Midoobay ee kaasayti uusa markaasayti dhihi doona bila September. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska iyo wayba markaasayti dhinigiisa sheegay intii markaasayti qorsheeyaan intii oo aqoonsadeen dowlad madax banaan ee Falastiin oo aqoonsado taasayti uusa markaasayti ka sababay intii Israa'iil ka dhiga adeegtay inay markaasayti sii wada duqeymo iyo markaasayti ka jeysaasa marinka Gaza saasatoo dhan iyo markaasayti fuli waaytay barnaamijyada gargaarka degdega ee la deersiyow ee marinka Gaza iyadoona markaasayti dhibaatooyin xoogan iyo markaasayti meelo ka fulay taasa sabab nagada kortay usaaray ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska intiisu markaasayti si rasmi ah oo aqoonsadaa dowladda Falastiin. Dhinaca kale Canada iyo wayba markaas si rasmi ayaan ka dhawaaqday inay markaasayti dowlad buutiyan oo aqoonsadaasa Falastiin iyadoona markaasayti oo sheegeen intii markaas tan ka badan babalan fiirsada korna wala markaas Israa'iil iyo ka sameeya haytaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada iyo wayba is markaasayti ka dhawaaqay intii diyaarin intii dowlad buutiyan oo aqoonsadaan Falastiin. Dhanka kale dowladda Jarmalka iyo wayba iyo markaas ay sheegtay inay markaasayti bilaawasa qorshihii markaasayti laka aqoonsada lahay dowlad madax banaan ee Falastiin. Wasiirka umuuro banaanka dalka sayti Jarmalka iyo wayba uusa markaasayti sheegay intay diyaariyo intii qorsheeyaan ama hataba la bilaabo diyaarinta qorshe dowladda Falastiin lanka aqoonsado. Si kastaba haato guud ahaan caalamka iyo wayba uusa markaasayti isla goroday intii markaas dowlad madax banaan loo aqoonsado Falastiin tasayti iyo markaasayti miro dhali annagadaasa xogaanka ururka xaquudirirka islaamiga ee Xamaas ooyo markaas muddo ay la dagaalsanaayeen kooxda Yahuudda ee Israa'iil ee tasayti iyo markaas kala dagaalamayeen marinka Gaza. Wayna markaasayty dagaalkan sababay dhimasho shuhado badan xanasayty iyo markaas muhiim ahaa Xamaas iyo weliba dad rayid ah xanasayty oo markaas ilaa ay haatan dhibaatadaas ka socota iyadoona markaasayty sababta intii guud ahaanba dalkaasayty ka dhigda hungurilaan iyo weliba daawolaan taasayty iyo sababtay duqeymo markaas ka fuliyaasa kooxda Yahuudda. Israa'iil iyo webaya markaasayty diiday intii gargaar baniaadantinimo la deersay guud ahaan dhakhaatiirta isbitaalada iyo guud ahaan dadyowga shacabka iyo webaya markaas ka qasbanaadeen intii markaas baahi dartay cololada iyo shidiyo ka hiridaan.
Halgankaasaytii mujaahidiinta iyo weliba shacabka Falastiin iyo wayba iyo madada dhali doone dowlad mada banaan kamada banaan Israa'iil taasayto iyo markaas xaqeen weeldhadaas. Horey wayba iyo markaas dowladihii Isbaanya kamid ah iyo Norway oo aqoonsadeen dowladnimada ee madaxa bannaan ee Falastiin. Dowladaha iyo markaasayti wadamada Carabta iyo horey oo aqoonsanaa intii Falastiin ee dowlad mada banaan kamada banaan kooxda Yahuudda, waana caasimadii ee Qudus iyana markaas oo aqoonsanyin guud ahaanba caalamka. Haddana wayba bilaabeen dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo weliba Israa'iil, wayba iyo markaasi Putin diidayina intii dowladnimo lagu aqoonsado. Maraykanka oo uusan markaasiti ka fal celiyay aqoonsigii iyo sheegtay dowladda Canada intii markaas siyaasa iyo wayba iyo markaas iyo sheegayna inti Canada walba lan lagala korna helise tasayto iyo maadaama ay aqoonsadaas koox oo markaas argagixisay, waasa hadalka sandhiki ulahaa dalka Maraykanka Donald Trump. Si kastaba hato guulihii iyo miradhalkii iyo hadafkii ee dowladda Falastiin iyo wayba iyo markaasayti ina xaro markaas weyn han ifbaaxayaan xaqii iyana markaasayti daahir. Xamaas wayba sheegtay intii markaas hasii day doonto koox markaasayti la haystayaal. Xamaas wayba sheegtay inay markaasayti gudbi doonto Israa'iil magacyada afarta qofood ee markaas la haystayaalka iyo markaas lagasii dayo, taasito iyo qaybka ee helisyada xabad rajowka ee Gaza. Waan wayba markaasiti la filahaya inay noqdaan afar hanraabeexana sito iyo iska jiraan askar iyo weliba dad rayid ee. Iswadaarsiga maxaabiista ee dhinaca doonta ee maalinta Sabtada iyo wayba Israa'iil iyo markaasiti la filahaya inay sii daytay ilaa iyo 180 hanraabood oo Falastiiniyiin ah hanasito maxaabiis ahaan lan haysa. Sasato maalinta Sabtada iyo wayba iyo markaasiti kumanaan kun oo barakiciyaal ee markaas la kuwaday iyo markaasiti radio kalaabadan waa qowka dhulka, iyadoo markaasiti ciidamada Israa'iil iyo markaasiti kasii baxeen Gaza. Dhinacii kale, Canada iyo wayba iyo markaasiti ee ka dhawaaqtay intii markaas dalmada banaanya in aqoonsadaas Falastiin, iyo wadana horey markaas Faransiiska iyo UK oo aqoonsadeen inay markaasiti dowlad buuta mada banaan oo aqoonsado doonaan Falastiin. Waayahay guulidayaal, qiibooyinka dambeeyay barnaamijkaas la dirnay. Ruushka wayba iyo markaas 300 oo gantaala ee diyaarado droniska iyo ka weerartay caasimadda dalka Ukraine. Ruushka iyo wayba Ukraine iyo markaasiti ku duqaytay diyaarado iyo duuliyaalkan lahayn iyo weliba gantaalo, waan wayba iyo markaasiti beegsatay caasimadda Kiev meelasiti iyo markaas ankeeraan sideed qofood iyo ka dhimadeen, in ka badan 50 kalena iyo markaasiti iyo ka dhaawacmeen. Moscow iyo wayba iyo markaasiti qaaday weeraradii xalay, inkastoo markaas Donald Trump uusa waqti kooban uusan qabday madaxweynaha Putin si uusan markaasiti uusan ka jawaaba dalabka xabad rajowka iyo weliba cunaqabateynta cusub ee Maraykanka saartay. Walxayaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky wayba uusan sheegay intii dunida iyo markale aragtay jawaabta Ruushka ee fadowka nabadda dalshay. Waana wayba weeraradii inka weynayay ee markaas laga qaaday Kiev tan iyo markiisa Ruushka uusan markaas duulaanka uusan ka qaaday Ukraine ee in ka badan 3 sano ka hor iyo markaas dagaalkan dareer. Waayahay guulidayaal, guud ahaan wayba meelasiti ka gebagabeeyey barnaamijka Umuuraha Caalamka Kaab TV. Barnaamijka intiisa wadka jarweysin dareysa waana san saraano Ibrahim Cabdullahi tagtii dib uu ku kulman oo isku dubaysin ka tabaane sasee manala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.